بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahaantiba saaxiibada qaaliga ee ku xidhan channelkeena Laki Show, soo dhawaada saaxiibeel. Baryahan waa ninka maqnaa. War waxaan ku leeyahay saasad usoo calaacasheen inantii Laki Show halkay ka dhacday? Dee howlaha adduun baa iska badanoo habeen iyo maalin dee kamarad lama hortaagnaanayo, wuxuun lama duubayo, laakiin howlihii kale iyo danihii kale ayaa la xalinayaa. Marka dee guriga iyo howlaha iyo waxaasaan iskaga mashquulsanaa. Xaafad baan curad u ahayo, guri dhan baan ka shaqeeya keligay, ma garatay? Saaxiibayaal, soo dhawaada, subscribe-ta la isku saaro. Intii aan maqnaa asxaabta igu soo biirtay, miskiintaad kusoo biirteen waa miskiinta yara qaylada badan, iska soo fadhiista. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo boqorka gembiska ka qayb qaatay dabaaldegii sanadkii gaalada ee Christmaskii. Haddaba boqorka gembiska uu soo jawaabay. Dad badan oo Soomaaliya arrinkaa way kasoo hadashay, waa laga soo falceliyay sheekada. Dad badani marka hore waxay lahaayeen shaki baa nagaga jiray boqorka gembiska inuu ahaa qof islaam ah, waayo tattoo iyo waxbuu isku qoray, shaki baa nagaga jiray. Haddaba boqorka gembiska iminka soo jawaabay isagoo ku luuqeynaya qur-aanka kariimka ahaa. Bal boqorka gembiska ila soo arka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Waad ila soo aragteen kolley. Jawaab saxa inamuu siin oo muu oran diintii islaamka waan ku jiraa amba waan ka baxay oo Christmas sidaasaan haystaa amba maxaa tahay ikhtiyaar baan leysaan doonaan samayn karayaa. Anyway, haddaba ninkan qur-aan buu akhriyayaa, anuu ma garan karayo wuxuu yahay horta, waayo kuma dambaabi karayo. Hadduu waxaan ku leeyahay qaldamayna, dee diinta ka baxay, isaga iyo Ilaahay baa xisaabtamaya. Laakiin waxaynu ka warhaynaaba qof kastoo lagu arko asbaab ay gaalada shuqul ku leedahay inuu qofkaasu sameynayo, inuu qofkaasu yacnii wax jiraan ay arrin jiraan, waayo Sheekh Mustafa ayaaba ka hadlay arrinkaa uu ninka boqor gembiska uu ku dhaqaaqay. Haddaba dad badan ayaa jira oo sii buunbuuninaya. Waxaan oran lahaa dadkaana iskaga aamusa oo bartaa ku jara sheekada. Waynu ka warhaynaa yacni sidaa ugu dhaqmeeyo boqorka gembisku, yacni wuxuu sameeyeyna waynu ka wada warhaynaa. Maanta qofna dee waxaan ku leeyahay uma sheegayna dee siduu dhaqmeeyo, qof kastaba ka warhaya. Midda kale, markii ugu horreysayba, inkastuu shakigu xaaraan yahay, ninkaa dee wuu eekaa inaanu diinta islaamka aanu ku jirin, sababtoo ah tattoo iyo maxay isku sawiriyo waxaasu kuma jirto diinta, dhaqanka diinta islaamka ma aha. Haddaba waxaan oran lahaa dad badan youtubera ah, tiktokera ah, facebookera ah oo kasoo hadlay arrinka, in arrinkaa barta ay nagaga jaraan sheekaduna. Kolle waxaa laga war jiraa waa cakaaro iska iman. Ninkan wuxuu haadaba way iska soo shaacbixi, wuxuu u gambiyaba su-aasha la weydiiyo aakhiritaanka waxaa la yiri biyo meel gudun bay aakhiritaanka iskugu imaadaan. Marka saaxiibayaal, runaantii dhowr qof ay guuri arrinkaa kasoo hadal, muuqaalka iisoo diray markuu qur-aanka akhrinaya boqorka gembiska. Si kastay haataba waanigaa kasoo hadlay. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajeynayaa inaydan yacni ninkaa ku mashquulin oo afaarihiisa aad ka baxdin. Keliya taada ku mashquul adigu, taada shantaada waqti markaad ka adkaatid bes, ha ku mashquulin bini-aadan kale, isagii Ilaahay baa xisaabtamaya. Ka baxa afaaraha. Ana maanta igu dambaysa, ma garateen? Maadaama idinkuna igu soo qasabteen inaan kasoo hadlo, aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibada qaaliga. Insha Allah bismillahi kariim, muuqaalkan muuqaalka xiga iyo isku soo noqosho dambe oo xiiso leh. Bye bye.